Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaki kasoo kici timid magaalada Muqdisho. Waxaanan soo gaarnay haatan magaalada Damaam oo berri uu ka furmi doono shir madaxeedka 29aad ee dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta. Ajendayaasha shirka aad bay u fara badan yihiin, waana kuwo khuseeya dalalka ku bahoobay ururkan Jaamacadda Carabta ay Soomaaliya qeyb ka tahay. Shirka oo berri furmi doona waxaa ka horeeyey shirkii golaha wasiirada oo wasiirkan arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad uu ka qayb galay, kaasoo lagu lafaguray ajendayaasha shirka ee lagu dhamaystiri doono ama looga doodi doono.